Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar iyo dhegaysato. Waa Maamowaano iyo mar kale barnaamijka cashir bixinta inoo socdo. Cashir bixin wanaagsan. Waxaan fadhinaa qolka caada sixista, janaladana as usual Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada inta dhegaysiga la socoto, dhiirigelin wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, cilado badanaa laga cabtaa ama laga cawdaa ama laga cabaadaa shalaysay. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirkaba nabad ku raaco, aamiin. Ciladaha qaar haddee badi intaan ka hadalna waaba taqaaniin aan umalaynaa, waa hormoon iyo caado. Maxay ku dhacday inayna caadooyinka qaar imaanaynin? Ma naqaano, amarka Ilaahay dabcan waa in loo dadaalo. Mahmaahyaa jiro aniga aan aada u isticmaalo, adiguna ila isticmaal, ila jeclow. Mahmaahdaa waxaa la yidhahdaa: xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Hadalkayga waa soo yara kulkululaaday. Soo dhawaada, welcome. Beri waxaa jirta brograamo aada u fara badan aa idiin diyaari jiray, iska soo daba dhici jireen intiina memberka ha og. Ayaantan Ilaahay baa wax ogay, waxaa nala haray brograamo waqti dheer iyo juhdi aan gelinaynay. Maasha Allah, inta ka faa'iideysan doontay, inta ka faa'iideysatayba Allah idiin barakeeyo. Ku naso mujada dadka gaagaabana hadda soo noqotay, insha Allah ku naso bareegaan ka qaadanay. Soo dhawaada, welcome. Okay, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaado waxaa laga wadaa waxaadan adiga u kicin dan xalkeeda lama helo. Okay, caadaha maqan ama caadaha xoogaa qalqal haaya, haddaadan u kicin oodan xal u raadinin, sidaasay kuu ahaaneen. Ilaahay warkaaga war waa ka bedeli karaa oo arrinkaaga Ilaahay xal waa u sahli karaa, laakiin badi sidii lagu yaqaanay de haddaadan adigu xal keenin oo wax la cuniyo, wax la cabiyo, arrimaha aadan xeerinin, halkeeday taagnaanaysaa. Marka fadlan nafaqada barta, artikolkeeda akhriya, doonta, isticmaala, bilaaba. Adika waaba nilala shaqeeya, nafaqadii u rooneedaa nila hordhigayaaye, doonta insha Allah. Ilaahumaad marba mid gadatid, marba mid xalaala wixii caadadaada quseeyo iyo hormoonkaaga quseeyo, marba xabad iska gado. Cidla ceebtaada ma sheegto. Haddaad wada gadgadan kartana gadgado, nafaqo badan oo isku toosan hal maraasa, haddii kalena tartiibtaada ka dhex shoobanaysa brograamka. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha waxay tahay: caadooyinka qaar ma soo noqonayaan dhaqsiya, maxaa dhacay? Ama ma isisaxayaana, maxaa dhacay? So dabcan waa inaad waqti gelisaa naftaada, qaladaadka fahantaa, da-duna waa socotaa, daryeelkuna waa in lasii labalaabo. Qofba qofka kale Ilaahay idankiisu intuu ka da-weyn yahay ama ka da-roon yahay, daryeelku waa inuu labalaabo. Marka intiina ardada ah, fadlan daryeelkii waaba kanaa, wixii u roone raad raac oo doono insha Allah. Nafaqooyinka qaarna haddii muddo loo sabro, isbedelka waa lala kulmaa, laakiin haddaanaba doonin oodan bilaabin, xageed ka keeni, xageed ka keeni? Marka su-aashii ahayd caadooyinka qaar ma soo noqdaan, de caado gabadheeduba aynan u raadinin xal, gabadhii lahayd caadadayna xal raadin, Allah haaya xale, xaggey wax ka saxmanayaan? Markay timaadana fadlan weli howlaa u socotay, ogow. Dadaa hadda waxay dhaha caadada waa ii imaatay, caadada waa isku kay saxday. Ilaahay baa garanaa caadadaada inay isi saxday. Miyaa soo fiirisa ugxaantaada inay kobocsan tahay, raximku inuu nadiif yahay, tubooyinka inay waahanayaan, burooyin hadday jiraan inay shuuqeen, systemka hormoonaadkaaga oo dhan soo fiirisa inay wada saxmeen? Kabacdiyaa la dhihi karaa caadadan gaduudan ee quruxda badan leh on time imaanayso waa caado saxan. Meeqaa caado jirta oo joogto haddana caado wax ka qaldan yihiin ay tahay? Waa caadooyinka qaar waa fuundo, waa bug, waa caado sii galbanaysa, waa caado ciladaysan. See lagu ogaadaa caado ciladaysan? Waa leesi soo baaraa. Soomaali hadasha waxay tiri, maasha Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen, hubsiina halaa la siistaa. Soo caadooyinka qaarkood waa idinkula tali lahaa, talawaatii Ilaahay soo baar. Waxaa arkaysaa caado iyada dhanba hal maalin joogto, caado kalarkeedu qaldan yahay, caado xanuun iyo kaar wadato, caado u eg inaa walac tahay camal intayna kugu dhicin, caadi qof walac camala xanuunsane. Marka dabcan waxbaa ka qaldan, soo ogow. Haddayse waxba kaa qaldanayn, waad uur fiyoobaanaysaa, kurbadaa ku daynaysa, sooma? Ilaahay waa kurba fayde ah. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha idiin qaaska oon idinkaga digayo, hadallada adinka idin quseeyo oo dhiirigelinta qolka ah dhegeysta, because YouTube-ka wax qiyaasanaa la geeyaa adinka, laakiin waxna laygugula talagalay ayaad Dhagaysataan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad raad raacdid marka aad dhageysatid fartiinta kula socoto. Laga yaaba inaad YouTube-ka videoga furto, hadalka adiga kuu dhigay iyo hadalkaasay wax ku kala duwan yihiin, waayo adiga waxaan kuu raacinaa warning adiga kuu qaasa ama digniin adiga kuu qaasa iyo nafaqooyinka qaar markaan la qaadanin, ilaa adaana arki kara, adaana gada karo. Haddii Ilaahay ilmo kuu guntana aday ku qosaysaa. Imagine inaad nafaqo bilowday, waxtarkeeda aad heshay, Ilaahay kugu sii caado saxan, dabadeed aad uur qaaday, haddana aad sii wado. Laga yaaba sida uurka kuugu sahlanaada qaadisiisa, laga yaaba inay kaaga soo rido nafaqadu. Marka wixii warningna dhegayso, hubsiina halaa la siistaa, ha ka roorin hubsiinada. Aad iyo aad iyo aad u ixtiraam hubsiinada, insha Allah. Gabar walboo marka isku rooroonaato, waxyaabaha ay iskala tacaalayso, waxyaabaha ay iskula tacaalayso inay fahansantahay way fiican tahay. Marka caado maqan reason ay u maqan tahay, ama hormoonkaa wax ka qaldan yihiin, ama jirkaa tabarbeelay, ama da'dii minallaahi howlgabka caada dhigistaaba kusoo food saartay, yaa garanayo. Isa soo baar, Ilaahay baa wax oge. Waxaan idin leeyahay halka aad ka taagantahay hormoonkaagii caadadaada, balsaa u fahantid. Nafaqada markii la qaadanayana gabdho, reasonkaa u qaadanaysid iyo waxay qusayso iyo inta laga qaadanayo kulli halkaasaa ka dhagaysan kartaa. Haddaa raad raacaysid, Ilaahay idankiisa waatana hortaada taallo, insha Allah. Qaado, kaydso, markaa gadato, hadda xataa hadda u bogto, I don't know, linkaa ku adeegatid, amazon.com maa tahay, Amazon UK maa tahay, qaad qolka ila share garee, geyso. Xilli allaale xilliga adiga aad diyaar tahay gado. Okay, xilliga aad diyaar tahay gado, kabacdina isticmaalkeeda bilow. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Marka saasuu fahmi, insha Allah. Caadaduna waxay rabtaa la tacaal, just like cudurrada caadiga lala tacaalayo. Caadadu waxay rabtaa la tacaal iyo inaa u dulqaadatid, inaa u sabartid, inaa muddo daba socotid ilaa ay iska saxdo. Waa inaad daba socotaa. Caadooyinka qaar waxay la maqan tahay wax kale maaha, infectionaa jiro, raximka waxbaa ka qaldan. Marka dadka qaar wayba isku ogyihiinba, ayaan markii la joogo ku kacaa, dhakhtarkay u tagaan, antibiotigaa la siinaa, waa lagu aamusiinaa, haddana way soo noqonaan, haddana wuu soo cuntadii bedeli maayaan, habdhaqankoodii bedeli maayaan, nigisyadooda bedeli maayaan, odagii lalama tacaalaa. Gabdhaha qaar waa xaas, infectionka asaa ku ridaayo. Nimanka infectionka maba dareemaan qaarkood, jirkooda xylan oo ku yahay because of hormonekooda. Infection, niman infection ka cabanayo way yar yihiin. Nin ka tegi oo wax culus haysto unbaa dhaho kaadida ay gubayso, waxyaabaha infectionka keenahayo. Inta badan ragga maba dareemaan. Dumarka waa wax ka fadhiisanayo, hoosta dhan ololeyso, kaadida dhibaysaa, caadada dhibaysaa, dhabar xanuun u saa'id yahay, cillado badan, jamaacu dhibaa, xanuun badan jiraa, dhiigu kusoo noqnoqdaa, dhiigu ka tagaa, rafaadoo dhan annakoo noo ahaaday. Marka nafaqooyinkanu waa nadiifiyayaal, kaadi haynta nadiifinayo, raximka nadiifinayo, caadada Ilaahay idinkiisa la shaqeynayo, nafaqada ku daabacan fiiri, jirkaaga sidoo u anfacayo fiiri. Marka markaa u bogto, labadaada shilin waa ka bixi kartaa, waa u huree. Okay, wixii wanaagsan labadaada shilin waa loo huraa, wixii adiga weliba ciladaha ka cabanaysid anfacayo waa loo huraa. Waxaa u shaqaysataba inaad ka noolaato, soo maa lacagtaada. Soo waa kaa, insha Allah. Allah idin khayro, Allahna khayro dhammaan. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan fadhinaa qolka caada sixista, caada sixis wanaagsan. Intiina memberka ka ah YouTube-ka haddaa ka dhageysataana, orda qolka taga, soo fiiriya nafaqada caawa taalo. Haddaa si toosa qolka u fadhidani, soo dhawow, welcome. Nafaqadan tartiibtaada ku baashaal. Reer amazon.com haddaa tahay ama reer USA haddaa tahay iyo meelaha kale adduun weynaha aad joogtid, qaado qolkaaga ila share garee, geyso. Linkiga ka ku qoseeyo leeqaad, ka kale ma ku qoseeyo. Please akhriya amazon.com, reer amazon.com iskale. Qaad qolkaada, geyso, tartiibtaada gado, ismaaree, insha Allah. Labada linkiiba qaado, insha Allah. Wixii kale oo dhiirigelinta ka dhex fahantani, haddaad doonto xataa codka qaada, xagga geyso. Qolkaas waa kuu maqaasiin ama waa kuu kayd, wuxuu kuu kaydinayaa dheeftaada intaan kula shaqeynayo. Sii kaydsoo meel kale sii dhigo haddii programka naga dhammaado. Ilaahay idankiisa Allaha ku qayro, aamiin. Su-aashu waxay ahayd, caadooyinka qaar maxay la soo noqon laayihiin dhaqsi? Caadada waa inaad gelisaa juhdi. Haddaadan juhdi iyo jacayl iyo duco iyo wadwad iyo waxsiin aadan la imaanin, afka lee ka sheegi kartaa caada iga maqana, maxaan yeelaa? De wixii la yeelayna waa tanaa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Ha cabsanin, ducayso, isdaryaal, Allah kula garab galo.
Aamiin yaa Rabbi. Dantaada waa inooy dhiirigelinta kale iyo dheefta kale iyo daryeelka kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mawjadii gaagaabneedaa nagu soo furantay, hiddi hoobaleya inoo bilaabatay, dhiidhiina inoo bilowmay. Waa kaasaahay. Ardada haddaa tahay, qolalka dhagta u taag. Xilligaa ismaqlana su-aalahaaga isku toosan la kaale, wixii kugu habboonaa isku kaa dul saaro, kabacdina waa kaa kaydkaaga mustaqbalka sii dhex dhigo, insha Allahu kheyr. Wixii aan ku dhaho waxaana caadada u roonne, aqri, raadso, isdabar. Biyo sacabadaada looga dhargaahay tiri Soomaali, biyo sacabadaada looga dhargaa. Caadooyinka qaar su-aalihiina waan qoraa muhiimka ah. Maxay lasoo noqolaada caadada? Caadadooda waxay rabtaa waqti la geliyo, sanado, bilooyin, hagarli'i, howl socoto oo dhay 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 ahay rabtaa. Marka haddaadan howshii wadaynin, waa la meereysan karaa he saaxiib. Haa, waa la meereysan karaa. Marka hadday meereysi kaa noqoto sheekada, anigu maxaan kuu qaban karaa? Waa inaad arrinka u kacdaa, dhexda u xirataa, tirahda anigu am ready, danahayga ready aan u ahaa, Ilaahay la garab galay. Waa inaad saas u fahantaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wixii dhiirigelinaya YouTube-kiina ka dhagaysta, dhankan hoosena ka dhagaysta, intiina ardadaana dheefta dabagala ahe. Tanuna si qaasa waxay u qusaysaa caadada iska maqan. Allaha soo nabad celiye, aamiin yaa Rabbi. Waa inoo yeeta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka wadaa waa inoo dhiirigelinta kale yaa. Walaalaha fartiimaha reebanayana, fartiin hufan oo hagaagsan ku reebta nambarada hortiina yaal. Reer dabiib haddaa tahayna, fartiintaada uruurso, xilligan ku soo qabto afkaagiyo ku ciilin, soo daadi, daryeelkaaga qaado, hortaada u bax. Meeshaan howlaa taala, meel howl laga rabaa layiri, hadal waxba kama taro, howlaa loo baahan yahay iyo dheeftii dhuuntaas la mari lahaa ee nafta lagu qaboojin lahaa, Ilaahay idankiisa hormoonka kuu sixi laheed. Hormoon meel cidlaama ka saxmaayo. Ahe, brograamo special a idiin diyaariyey oo waaye aragnimada ka mid ah. Haddaad arrimahan oo kale haysataanne, saa ugala taxatirtaan ama iskaga dabiibtaan, amaba waxaa layidhi fulaxantiisa ma moogee aad danahaagu ogaatin. Haddii wax cilada ay ku haysanin oo waxaan ka hadla ay ku haysanin, Ilaahay ka magangal. Inta haysatana Ilaahay u bari, Ilaahay inuu ka caafiyo. Aamiin yaa Rabbi. Salaamu calaykum.